Wallaahi aad u dhawaa, maasha Allah. Magacaygu waa Axmed Xuseen Mahadalowe.
Ka waran bal dadkan Soomaaliyeed ee maanta la soo dejiyey, waa imise dadka maanta la keenay?
Waxaan ahay 47 qofood. Waa dadka inta dib loogu soo celiyey maanta. 47 qofood baan ahay. Markii ugu horreysa waxaa ka bannaan dalka, halkaan ka baxnay Xamar. Kadib waxaan marnay waddamadan dariska sida Kenya oo kale ayaan marnay, kabacdiyaan hore usii soconay ilaa iyo waxaan ku soconay Mayotte, laakiin qadar baa nagu dhacday. Waxaan gaarnay Madagaskar ayaan ka degnay. Marka dowladda Madagaskar adiga shacabkeeda kuwa kalluumaysataan soo badbaadiyeen, alxamdulilah. Dowladda Madagaskar aaday noo soo dhaweysay iyo shacabkeedaba. Halkaas waxaan joognay muddo 2 isbuuc aan ugula baxnaaninay.
Waxaad nooga sheekaysaa bal maalintii aad baxdeen doonta oo qallibantay iyo tirada dadka Soomaaliyeed ee dhintay ee idinka idin ka mid ah, bal faahfaahinna sii.
Wallaahi anaga waxaan ahayn markii hore 43 qof iyo laba carruur ah oo yar yar oo laba maama ay wadatay. Afartan iyo saas waxaan ku noqonaynaa 75 qof. 28 qof aa naga dhimatay oo aniga gabar ay la dharto walaashay ay ku jirto oo adeerkay uu dhalay. Marka waxaa 28-kaasaa naga dhimatay, waxaa ku soo badbaadnay 47 qof.
Waayahay, dadka dhintay isku doon may saarnaayeen dadkaan badbaaday mise intii hal doon saarneedaa dhimatay?
Maya, doontii laba doonoo yaryar aanaa la kala saaray. Labada doonoo yaryar lagu kala dhintay. Doon oo aniga aan la socday 18 qofaa ku dhimatay, doonta kaleetana 10 qofaa ku dhimatay. Motoorada naga halaabeen, naga qalabnay. Kadib 13 maalin aan doon bilaa motoora badda dhexdeeda la saarnayn. Wallaahi wax cuntaa ma jirin. Wallaahi waa intii yaroo timir oo biyo iyo wixii la watay way go'een. Kadib alxamdulilah waa waxaa lagu noolaa kalluunka iyo waxaasa lagu noolaa.
Dadka geeriyooday waxaa noola sheegay qaarkood inay u badnaayeen haween. Maxaa ka jira?
Aad u weyn, aad u weyn. Haweeney aad u badnaay, waa haweenka saa'id u badnaay.
Baahi miyay u geeriyoodeen?
Dadkani oo qadarna way jirtay, gaajana way u geerinayeen ha.
Doontu ma qallibantay mise dadku gaajo u geeriyoodeen, haddaad faahfaahiso?
Dadka gaajo u geerinaya, doona qalibata annagaaba nool ba, hadday qalibinad annagaa dhiman lahayn. Waa may, motoorka labada motoor aa naga cilowda weyn, labada doon baa.
Marka markii doontii ay qalibantay, jasiiradda sidee ku gaartay?
Wallaahi doonta ragga dabaasha yaqaana oo aniga aan ka mid ahaa, doonta waxaan isku dayaynay inaan badda galno, aan soo riixno, dadka kaleetana gacmihii la gelayeen biyaha, saasaan ku wadayna.
Dadka Soomaaliyeed marka xaaladdii aad soo aragteen laga yaabo inaysan ogeyn kuna socdaan meesha aad ka timaadeen, khatartiinoo kalena raba inay u bareeraan, maxaa fariina oo aad diraysaa marka?
Wallaahi niyow, dad tahriibo anaga umaan horen. Koley ummaddan way wada arki jireen dad tahriibayo baxaya, taasna welina way socon jirtay. Marka koley haddee joog haddaan ahana aniga koley ku joogi maayaan, socodaan ku socon maayaan, laakiin qof walba nasiibkii iyo calafkii aan leeyahay, insha Allah. Waa mahadsantihi.